Laanta adduunyadu hubaashi haliskama baxdeene. Hooyoy laanta adduunyadu hubaashi haliskama baxdeene. Hooyoy laanta adduunyadu hubaashi haliskama baxdeene. Dhararan dhandhan dhararan dhandhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed soo dhawaada meel walba dunida dacalada ka joogta. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, adii iyo ajuuraan boqorkoodii. Soo dhawaada, aad iyo aad u sheegargareeya. Baryahan waxaad maqlaysaan qaylo tiro badan, jaqaaq tiro badan, oohin tiro badan aa maqlaysaan. Waan idinka dabageynayaa. Laba arrimood baan maanta ka hadli rabaa: maamul goboleed xaaraana iyo dhul danguudahoo xaaraana ayaan ka hadlayaa. Wallaahi anigu waxba ma qarsado, aniga xabad ma qarsado, waxna la iima sheego, wax la iguma shubo, anigu waan taangi ma yihi wax lagu shubanayo, laakiin runtii xaqiiqada ka aqaana. Oohintan baryahan socota bal ku soo dhawaada aan idiin faaqide. 1991kii magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaalkii lala dagaalamayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waa garanay, ka mid baan ahaa dadkii dagaalkaa ka qayb qaatay, ka mid baan ahaa dhallinyaradii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, dhaafisay Villa Soomaaliya, number one aan ka ahay. Laakiin dadku waxbay qarqariyaan. Anigu taariikhdaas markay noqoto inaan si fiican uga sheekeeyaan rabaa waqti, laakiin caawa qaybta u horeysaan idiin sheegaya. Halkan waxaa saaran form aada u jeedaan oo magaalada Muqdisho ah. Foomkaas qof waxaan u malaynayaa qof waliba wuu akhriyi karaa. Waa isbitaallo, MCH, warshado, soo ma wada aragtaan, iskuullo, wakaalado, xeryo ciidan iyo maxaa la yidhahdo masaajido, warshado, hoteelo, qabuuro, goorma maxaa la yidhahda garaamoy alinta xal. Dadka maanta qaylinaya ee magaalada Muqdisho ka qaylinaya 1991kii dadkii degay waaye dhulkan dadkii degay waaye. Runtaan kuu sheegayaa mugta. Maanta waxaad arkaysaa qof qaylinaya oo kule iskuul hebel aa dad laga dunshay, dad qaylinaya oo kule isbitaal hebel aa dad laga dunshay. Waxaad arkaysaa dad qaylinaya dhinaca kale oo leh Muqdisho isbitaallo dowladeed ma leh, iskuulladii ciidanku xero ma leh, dabdamis ma jirto, dab haddau kaco dabka kacaya magaalada Muqdisho ka kaca xeradii laga damin lahaa ee dabdamista shacab baa degan. Maantaa qof qaylinaya oo wuxuu ku leeyahay iskuul aan deganahay aan layga dumiye. Fiiri adiga, fiiri, hadalka u fiirsada, hadalka u fiirsada. War dowladdu say rabta ha yeesho, hadday rabta dad ha ka iibsataa, that's the problem. Laakiin adiga waxaa lagugu haystaa guri dowladeed, iyo waxaa lagugu haystaa xero ciidan, iyo waxaa lagugu haystaa isbitaal, iyo waxaa lagugu haystaa, fiiri inta lagugu haysta waa intaas. Ma ahan meesha tankiyu ka dhihi lahayd inaad soo indha adeygto oo aad dagaal iyo xabad isla soo taagto. Maaha maalin walba adiga lagaa cabsa maaha. Waxaan wada xasuusanaa 1991kii intaas oo xero oo meesha ku qoran kulli waa shaqaynayeen. Markaan magaalada Muqdisho qabsaynay kulligood way shaqaynayeen. Isbitaal baa shaqaynayey, xero ciidan baa shaqaynaysay, iskuul baa shaqaynayey, MCH baa shaqaynayey, warshad baa shaqaynaysay, everything waa shaqaynayay. Dadkii waxaa bililiqaystay, fiiri, hantidii dhex taalay xeryahaas dadkii bililiqaystay ayaa maantana degan. Waryaada fiiri, caqligiinu xagguu jiraa?
Baa maanta waxaa laga keri layaa warka guur. Fiiri, fiiri, waryaa, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Hantidii taallay isbitaallada yaa bililqaysta? Tii iskuullada taalla yaa bililqaysta? Tii warshadaha taalla yaa bililqaysta? Tii xeryaha ciidanka taalla yaa bililqaysta? Tii meel walba taalla yaa bililqaysta? Reer baa bililqaystay, reer la yidhahda Habargidir baa bililqaystay. Ha ha ha, fiiri, warshadii sifaynta batroolka yaa bililqaystay? Moojarigii magaalada Muqdisho yaa bililqaystay? Warshadii sifaynta batroolka yaa bililqaystay? Warshadii tararka iyo sigaarka yaa bililqaystay? Warshadii suufka yaa bililqaystay? Warshadii caanaha yaa bililqaystay? Everything Habargidir baa bililqaysatay. Maantana waxaa lagaa leeyahay ka guur. Markaasaad waxaad leedahay xildhibaanadii, wasiiradii beesha Habargidir ku betelayay dowladnimada ma hadlayaan, may hadlaan oo ayna difaacaan. Kaane see lagu difaaca waryaa? See ku difaacayaan? Ma ku difaaci karaan? Kuma difaaci karaan. Haddii xildhibaanka aad u dooratay ama aad wasiirka u dooratay ama aad sanatoorka u dooratay inuu kugu difaaco inaad deganaato danguud, xero ciidan, isbitaal, iskuul, MCH inaad deganaato, haddaad xildhibaanka u dooratay inuu kugu difaaco, it's not gonna work anymore. Runtaan idiin sheegaynaa waryaha, share gareeya barnaamijka waryaha, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Qurux, anaa hadda dhahaya, anaa hadda dhahaya waryaha, haddii boos la qabsanayo, xero ciidan la qabsanayo, ninka ugu xeryaha degan badan baa noqon lahaa 91-kii. Runtaan idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed oo kale mid ordaya iyo mid sii socda iyo mid khasaarayay ahaayeen. Meesha Habargidir ay faa'iidaysay, meesha Habargidir ay macaashaysay, meesha Habargidir ay wax walba qaadanaysay, dadku kumaba baraarugsanaynba. Dad baahan oo ayaxa oo Gurceel ka yimid waryaha waa lala waa lagu wada dagaalamay Muqdisho. Abgaalismaan waa ku dagaalamay, Muurusada waa ku dagaalamay, Dudubla waa. Sidee ku keenteen inaad xeryaha ciidanka weli sii deganaataan oo iskuullada sii deganaataan? Xaggee dadka wax lagu baraya? Marka adigu aad annaga noo sheegayso xeradii xere hebel baa layga rarooyaa, layga duminayaa, aaway xildhibaankaygii? Fiiri, fiiri waryaha, aaway xildhibaankaygii? Iskuul hebel aan deganahay oo layga duminayaa, aaway wasiirkaygii? Aaway xildhibaankaygii? Aad leedahay masaajidaa la duminaya. Masaajidka xaggee ka dhistay adiga? Xaggeed ka dhistay masaajidka aad ku eedaynayso dowladdaad duminaysa? Xaggeed ka dhistay? Maadaa iskale meeshaad masaajid ka dhistay? Xero ciidan ama iskuul ayaad masaajid ka dhistay. Waagii Maxamed Siyaad Barre dowladdii rigliga ahayd Soomaaliya kama dhisnayn iskuulkaas, masaajidku kama dhisnayn. Sababta aad adigu masaajidka uga dhistay madaale dhulka maadaa iskale markaad masaajidka dhisaysay, mise waa ku dhuwa rabtid masaajidkaa lagugu deehaa islahay? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad xaramkii ka dhisto, xaramkii ma lagugu dhaafayo, waa lagaa raraya. Xaram ka dhig, xaram ka dhig, Kabcada u soo rarbal, waa lagaa duminaya. Waryaa, maadaa iskale? Ma dhulkaad adigu leedahood milki ah? No. Waa dhul ka dhexeeya 30 million people. 30-ka milyan ee qof baad decide garayn karta waxa laga dhigayo. Dowladduna waxay u haysataa intaas oo dhul ah inay baabiiso. War Xasan Sheekh Maxamuud hadduu gata xitaa meel uu marsiyahaya male, dowladaha ka dambaysa waa la laali karaa, laakiin adiga lagaama saari karo. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud kaa saara. Only Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud besa kaa saari kara. Habargidir maxay ku naceen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Yow kugu xoogaysanin oo berri dhulkaan kaa rarin. Xasan waxaan leeyahay, Xasan Qurux, Xasan Qurux soo wada qora. Intiina hadday daawanaysa, share gareeyana, like tala saara. Xasan Qurux, ku soco, ku soco, ku soco. Burburi islaantii qaylaysa iyo odaygii qaylaya ee guri xaaraana degan, iyaga u nasteexay ka saar. 36 sanaad ku ilma dhelaysaa dhul xaaraan ah. 36 sanaad baad ku nooshahay ood salaad ku dhex tukanaysaa oo aad ku dhex soomaysaa guri xaaraana iyo dhul xaaraana. Markaasaad maanta waxaad noo sheegaysaa warshad hebelaan deganaay asaa layga saaray, aaway xildhibaankaygii? Fiiri adiga, fiiri, warshadii kabkaan deganaay markaasaa dowladdaa iga dumaysa. Aragadi, bal Ilaah baan idinku dhaashay, qiireeya, qiimeeya. Iskuul hebelaan deganay markaasaa dowladda iga saartay. Dhul hebelaan deganay masaajidaa ku yaalay waa la duushay. Waa dhulka maadaa iskale markaad masaajidka ka dhisaydo? War dhulka maadaa iskale markaad ku ilmo dhalayso? Waad ku meel gaadhay, 36 sanaad deganayd. Waxaa la rabay inaad tiraahdo tankii madaxweyne waa ka guuray.
Maaha in lagaa jabiyaba, maaha in lagaa jabiyo. Cooshadaad inta ka dhistay oo jiingada ka dhisatay oo isqambuus ka dhisatay ood laamigii isqambuus ka dhigatay oo aad makhaayad ka dhigatay oo aad laamiga dhexdiisa degan tahay, markaasaad waxaad leedahay laamigaa layga dumi, laamigaa layga dunshay, laamigaan deganay. Madayaa ku cabray madaa iskale. Jardiinka magaalada Muqdisho guriga iyo laamiga wax u dhexeeya mana u dhexayn karaan, lama ogolayn. Adiguna mashabiyeedigii dhexe ee dadku marayeen labada gaari dhexdooda aad degan tahay, markaasaad naafto iyo waxaad ku gelaysaa qaad, markaasaad shaah ku iibinaysaa. Yaa kaa yeelay waxaas? Yaa kaa yeelay waxaas? Waxaas lagaa yeeli maayo. Qashinka magaalada Muqdisho ka buuxa waa la xaaqaya. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka necbahay ma jirto, laakiin midaan Xasan Sheekh Maxamuud waa ku raacsanahay. Thank you madaxweyne, shukran madaxweyne. Waxa Habargidir ay u bixi leedahay Muqdisho anagaa degan, xeryahan qaxootigeed ku ilma dhasheen, barakacayaala ka noqonaysiin. U barakaca dhulkiinni Galmudug aada, Galmudug hala aado. Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, quruxdeedana waa la dhisayaa. Madaxweynahana waa ku qasban yahay inuu idinka dumiyo. War wallaahi qof kaloo ka dumin karta male, wallaahi only Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxba kama bedeli karaan. Maxay ka qaadi karaan? Shalay hadduu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal guri dumin lahaa, waxaa dhici lahayd halaag baa dhici lahaa, halaag. Laakiin Mr Xasan waad fahantay bahasha, waa fahantay. Aniga adigu waa isnaqaanaa Xasanow, 91-kii garaashgeedoolaan wada joognay abti. 91-kii garaashgeedoolaan wada joognay. Wixii dhacayeyna waad ogey: boobka hantida, boobka danta guud, boobka hubka ciidanka, boobka basroolka, wax walba, everything waa la boobay. Xeryihii bay ku darsadeen. Ka kici. Ninka keliya ee ka kicin kara adiga waa ninka keliya ee maanta Habargidir ka bixin kara dhulka dowladda ay degan yihiin. Adigu horta waa qaado haddaad doonta gado, laakiin qof ku nacfinaysa ma jirto. Qofta gadata iyaday u taallaa ee Xasan ka gadata, laakiin Xasan best positionood maanta haysato, Habargidir ka kici, kasiib dhulka ka bixi, ka bixi. Iskuul hadduu ahaa iskuul u noqaa, isbitaal hadduu ahaa isbitaal u noqaa. Fiiri, waxaad taagan tahay magaalada Muqdisho isbitaal ma leh, isbitaalkiina adaa degan. Magaalada Muqdisho iskuulkii dowladda ma leh, iskuulkii adaa degan. Magaalada Muqdisho laami ma laha, laamigiina adaa degan. Magaalada Muqdisho warshad ma laha, warshadii adaa degan. Fiiri, fiiri waryaa, waa warshad adigu aad degan tahay. Waxaad ku eedaynaysaa dowladda Soomaaliya oo aad leedahay warshada may noo dhis, warshadii adaaba deganay, adiga ma deganido oo annaga nooma sheegaysid warshad hebelaan deganaa waa layga dunshay, iskuul hebelaan deganaa waa layga dunshay, isbitaal hebelaan deganaa waa layga dunshay. Anoo sheegay annaga miya? Taas maa noo sheegay? Isbitaalka adiga maa iska lahaade. 30 milyan oo qofku ka dhexeeya, 30 milyan oo qofku isbitaal ka dhexeeya. Isbitaalkaas waxaa loogu adeegayaa Raas Kaambooni midka ka timaada iyo Raas Caaseyr gabadha laga soo qaada lagu daweynaya. Adigaana dhex digan xasaa leedahay isbitaalkiyaa layga dumaha, isbitaalaan deganahay, isbitaal Digfeeraan deganahay, mugaasaa layga danshay, iskuul hebelaan deganahay, markaasaa layga dunshay. Ha aa leedahay aqaylihee. Fiiri, you are right, waad saxan tahay, macnaha waad isla saxan tahay, qumanahaaga qoorta kuugu jira. Markaasaad waxaad wacanaysaa xildhibaan, markaasaad waxaad wacanaysaa wasiir, markaasaad waxaad wacanaysaa senator, markaasaad leedahay hana laga soo gaarooy, iskuul hebel hana laga duminayaa, hey, iskuulkiyaa nalaga duminayaayey, iskuulaan ku jirnaayey, iskuulaan deganahayey, masaajidkii iskuulka ku dhex yaallaa nalaga dumiyaa. Oo masaajidka ma waxaad rabtay inaad ku dhex dhuumato la yidhahdo waa masaajid ayaa la taaba, waa la dumaa, waa lagaa dumaa. Masaajidka ma waxaa loogu talagalay meel xaaraana inaad ka dhistooda adigu lahayn? Dhul u iibi masaajid markaad dhisayso, dhul waqaf ugu bixiyo u iibi. Kan waqaf ma galo, ma gadmo, waxaan wixii lagu qabanaya ahayn lagama qaban karo. Masaajidaa tiree, wallaahi haddaad xaramka soo rarto oo aad iskuul kusoo dhex dhisto waa lagaa dumaa, waa la duminayaa. Xasan Sheekh Maxamuud noo ku saxaya. Waan usoo noqonayaa kaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo maamul goboleedada. Xasan Sheekh Maxamuudo, waxaan kaa rabaa ina adeerow dismiskan aad ku kala furfurayso baaladan wada caloosha weyn leh, maamul goboleedyada barida waaweyn leh, ina adeerow xageed ka soo heshay siyaasadda intaas la eg? Wallaahi kuguma ogey, ma ogey inaad maamul goboleed burburiso Xasano, weliba saddex maamul goboleed ay agreed with you.
Saddexda maamul goboleed ay Soomaaliya ka socon weysay oo ka dhaqaaqi weysay oo nafta u qabtay 36 sano iyo Puntland baa dowladda federaalka xiriirka u geysay, Jubbaland baa dowladda federaalka xiriirka u joogtay, Somaliland baa lala heshiinaya. Way dhammaatay, way dhammaatay. Xasan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa ku wataa wallahi, hadda waa ku wataa oo bilaa sheergareeya, abtiga iigu geeya. Xasan Qurux, Xasan Qurux, Xasan Qurux, Xasan Qurux, futada ka waskulgo nacalaa aabahood ku yaal. Maanta waxaan hambalyaynayaa oon ku hambalyaynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Qurux, laandheera, laandheera dhalay, laandheera, laandheera dhalay oo cirka meel daloosho ka soo dhacay. Guulayso, guulayso, guulayso. Maamul goboleedkii dowladdii Somaliland ee berida weyneed kow Somaliland iyo Soomaaliya loo shirayaa ama shiraya ama shir loo qabanayaa, no, way dhamaatay, loo jooji maa. Wallahi inaan laydinla hadlayn oo billahi inaan laydinla hadlayn oo tallaahi baan laydinla hadlayn. Isaaq baa laydinka soo reebayaa. Isaaq, you gonna be Isaaq. Isaaqnimadaadu waxay kuu goyso ayaad Soomaaliya la joogaysaa, laakiin Gadabuursina dhabarka soo saaran maysid, Ciise dhabarka soo saaran maysid, Dhulbahanto dhabarka soo saaran maysid, soo qodqodas maysid qabiilo kale. Aday kuu taallaa waxa ay isqaaqnimadaadu kuu goyso. Hadday 10 senti kuu geyso, 10-kaas sentiya ku dhaqmay keliga cad oo madow. Waxba cirka ha fiirinin Isaaqow, dum waa laydin dumiyey. Xasan Sheekh Maxamuud, saalud madaxweyne, waa ku salaamaya, waa kugu bogaadinaya aad iyo aad, aad iyo aad madaxweyne. Meesha la yidhaahdo Puntland inaad madaxweyne jarjarto ood kow iyo kirta u keento oo aad laba gobol ka dhigto oo ay mid aad dowlad goboleed u aqoonsato, sharaf, karaamo, cisi ku dhaqso madaxweyne. Majeerteenow, idinkoo majeerteena soo diyaargaroobaysa, idinkoo majeerteena baarlamaanka imaanaysiin, idinkoo majeerteena golaha shacabka aqalka sare tegaysiin, idinkoo majeerteena cadkiina qaadaysiin, Dhulbahantana makraaq qoodanaysid, Warsangeliyaadan wadanayn, cid kalaadan dhabarka ku qaadaynin. Majeerteennimadaadu waxay kuu soo goyso walaalow, Xamar la imow. Siciid Cabdulaahi Daniyow, ama jooyad ku soo rido ama waxaa rabta yeel ama majeerteen soo boob, hawl adiga kuu taalla way. Laakiin Warsangeli dambood shallad ku soo ridanayso iyo Dhulbahanto dambood shallad ku soo ridanayso sidii iyagoo adiga kaa hooseeya ma jirto. Way dhammaatay, way dhammaatay taas. Keliga waxaad soo qaadataa la imaanaya Xamar, waxaad la imaanaya aqoontaada iyo waxaad majeerteenka soo boobtaa la imaaye. Haddii cid ku doorayso ama aad qof ugu shubayso, xataa loo joogaa, loogow looga jooga. Puntland halkaa iga dhig. Jubbaland baan rabaa inaan ka hadlo. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, meel fiican bay maanta maraysaa, meel fiican ayay maraysaa. Adeerow, Kismaayadaada iska joog, meelay kula gaadhaba. Ninka wuxuu yidhi iska qayl markii lagu qabtana arag, iska qayl markii lagu qabtana arag. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waan ku bogaadinaa. Shalay aa garan weysay markuu Farmaajo waday ee aad difaacaysaa garan weysay, laakiin maanta jini ninkii keenaa saaree, adaa saaraya Axmed, adaa saaraya, waadna haysaa iyo ku soco. Reer Gedo, madaxweyne Xasanow, reer madaxweyne Xasanow, madaxweyne Xasanow, reer Gedo, Xasan Quruxow, reer Gedo shalay adaa isnacsiiya, hadda isjeclaysii, buundooyinkooda u dhis, wax walba u habee, iyaga xoogga saar, wax walba sii. Maamul goboleed la yidhaahdo Gedo ugu dhawaaq, maamul goboleedka gobolka Gedo ku dhawaaq, Gedo State of Somalia ku dhawaaq, Gedo State of Somalia ku dhawaaq. Xasanow, ku dhawaaq dheh. Carabkaagu yuu kari waayin, carabkaagu yuu kari waayin. Gobolka Gedo waxaa degan Soomaali oo dhan madaxweyne.
Axmed iyo Kismaayo isudaa inaad ka gaari weysaan ka cabsaa, inaad ka gaari weyso oo waktigu kaa dhammaado aan ka cabsaa. Laakiin 2 sanaan kuugu daraynaa, 2, 2 years aan kuugu daraynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ha loogu daro, 2 years oo uu ku soo gebagabeeyo oo meel uga soo haro Jubbaland, danta guud ee Muqdisho, Puntland iyo Somaliland. Ilma adeerayaalow, ha loogu daro 2 sano, 2 sano oo gebagabaysa uu ku gebagabaysto ha loogu daro. Anigu waa qabaa Xasan hadduu hawshaan qabaayo, Xasan hadduuba hawshaan qabaayo, lacagta cun Xasan oo lacagi waa cunis, laakiin dhulka nadiifi. Laakiin maamul goboleed bari weyn oo 36 sano ummadda Soomaaliyeed soo hor fadhiya oo coasha soo taagaya oo aan waxba marin oo aan waxba maraynin, kala jarjar, kala googoy, reer walba ka xoray reerka kale. Xasanow, waxba Shabaab la dagaalamay, Shabaab maheeda ha iska joogto. Waa nalooga daran yahay madaxweyne. Khawaariij wallaahi waa laga daran yahay, iyo bilaahi iyo tallaahi waa laga daran yahay. Kuwaan haddii aad meel saartood reer reer ka soo reebto jamhuuriyadahan barida waaweyn. War Xasan haddaa ma jeclaadana. Xasanow, Xasan Qurux, Xasan Qurux, Xasan Qurux, Xasan Qurux, soo wada qora. Intiinay daawanaysa Xasan Qurux soo wada qora dhammaantiin. Xasan Qurux la soo qora. Waa kugu taageersanahay waxaanaad hayso. Horta waxa qaylaayo oylaayo Habargidir ma tahay oo waxaasoo iskuul iyo waxaasoo dan guuda degana? Waxa qaylinaya maanta Puntland ma tahay? Siciid Cabdullaahi Deni ma yahay? Waxa qaylinaya Somaliland ma tahay? Waxa qaylinaya Jubbaland ma tahay? Oo Axmed Madoobe kaadidiisa kalax ma lagu shubay? Ku soco Axmed, ku soco. Soomaalida waxaa kaa badan madaxweyne, inta wanaagga jecel baa kaa badan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xiirane, odaygan Xiirane la yidhaahde Hargeysa jooga, iyo Axmed Duxulayste iyo ninka la yidhaahdo Indhafagiika Xamar ka kici. Nina hawga haybisa laandheero laandheeraa tahay. Warniyahow, ma awoodaadaa lagu tusaa? Warniyahow, ma qabiilka aad ka soo jeedo baawarkiisaa lagu tusinaa? Soomaaliya waa qabiil qabiil. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeedaa tahay, qabiil baadna ku fadhidaa. Ee nimankan ummadda cunaaya ka bixi dadka kasib. Wallaahi waa ku taageerayna, oo bilaahi oo tallaahi waaba ku taageerayna. Xikmad caadiya iga soo baxday aniga halkaas, wallaahi xikmadaa iga soo baxday, iyo bilaahi iyo tallaahi xikmad qurux badanaa ka soo baxday. Xasan Sheekh Maxamuudna, Xasan Qurux, waxaan leeyahay laga bilaabo maanta garabkaaga, garabkaaga madaxweyne. Abtinimo kugu taageeri maa aniga, abgaalnimo kugu taageeri maa, hawiyenimo kugu taageeri maa. Madaxweyne, waxaan kugu taageerayaa oo keliyata ficilka aad hadda wado ee quruxda badan ee dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye, dhul xoreeye, dal xoreeye. Afkii baa juuqda gabay, afkii baa juuqda gabay. Arrin Habar Gidir oo qori soo qaato Xasan ka difaaca dhulka danta guud halaad. Wir wir aaway nimankii Xasan ee Farmaajo qoryaha usoo guraayay isagoon waxba samaynin, madaxweyne daacada dalkii iyo dadka u adeegaya, sharaf iyo karaamo raadaya, nimankii qoryaha soo qaatay ee Habargidir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo odaygii Fiqixiirana iyo Fiqixiiran iyo Mahad Salaad iyo raggii ragga ahaa meeye? Aaway? Car hadla, car wir hadla, wir hadla. Ma hadli kartaan? Ma hadli kartaan? Garba garba la tusaa. Abgaal ma dhammaan, garabkiisiina istaagaya. 36 sannadood intaasoo dan guuda degan tahay waryaa. Markaasaad maanta qayle masaajidaa la dumaa. Lama duminaayo masaajid, waa la dumaa. Danta guudna waa lagaa raraa. Waa baxay. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Dowla na dowla, xukuumaddu waxay tiraahdo waa sharci. Adiga guri iyo boosaa ka hadlaysaa. Qabiilo Soomaaliyeeda waxaa laga soo hoosgurooya, laga soo hoos bixinayaa dowlado barya waaweyn. Adigana guriga waa laga bixina. Hadda ka hora waxaa la yidhi kuwaa bariisan maysaana ka soo wareega waabaan Habar Gidiray. Wallaahi kuwaa bariisan maydaana ha ku karaamo seegina, ka guura, ha ku karaamo seegina, guura. Xasan dhegihiisan waxba ma maqlaan, indhihiisuna wax ma arkaan. Hiraabnimo ma shaqaynayso. Habargidiray waxaa idiin shaqayn waayo oo keliya ta hiraabnimo waa shaqayn weyday. Isaaqow, idinkana irirnimo waa shaqayn weyday.
Xasan waxaas ma qoro, ma qoro, ma qoro, ma qoro. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ku dhadhawaaqay, waa ku celcelinaya maanta, waa ku macaansanayaaba. Xasan Qurux, Xasan Qurux, buudka la kormar. Gabar ha reebin, gabar ama ha gudnaato ama yaysan gudnaanin, madax ka qor. Allo, islaan cunug caana ku qabaysa, islaanta cunug caanaha ku qabaysa, dhibaatada haysata guriga xaaraantay degan tahay, waa guriga xaaraantay degan tahay. Waa anaa runta ku sheegaya. Dadkan hadda qaylqaylinaya 91-kii kuwii dhabarka lagu siday waay ee meesha lala soo galay. Annaga idiin sheegayne, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwii lala soo galay waay dhabarkaa lagu siday. Kuwa hadda buuqaya qaylinaya dhabarkaa lagu siday. Markii Xamar la qabaayay, xeryaha qaxoonti, xeryaha dowladda iyo iskuullada degaayeen, dhabarkaa lagu siday. Xoogaa ku degtay, baryo kumaa digin. Maantana xoogaa lagaga saara. Inaad noo sheegto dan guud iskuul ayaa layga duminaya, horyaa dadka kaleba barakacayaal waa, dadka kale kama fiicnideen. Barakaca Raxan Weyn baa barakaca, Jareer baa barakaca, idinkuna barakacayaasha ku biira. Waxaa ku biiraysa sababtoo ah they are human and you are human. Laakiin Jareerku dan guud ma degana, iskuul ma dhex degana. Raxan Weynku iskuul ma dhex degana, ma dhex degana. Maxay yidhahdeen? Okay, haddii nala raraayo dhul ha nala siiyo. Dhul Abgaal maa lagu siiyaa? Is that the thing? Dhulka Xamar ku xeeran oo dhan Abgaalisbaan baa iskale, qabiil baa iskale, ka gadano. Haddaad isleedahay xeradaa lagaa dumaa, xerada marka lagaa dumiyo dhul Abgaalaa lagu siihaa, halkaasaa dege, ma jirto, ma jirto. Dhulka nimaa iskale, awowka awow lahaa. Abgaal Ismaan waa ku khasaaray dagaalkii Muqdisho ka dhacay, waa ku barakaceen, hantidoodii waa ku burburtay, dadkoodii waa ku dhintay, waa lagu halaagmay. Adiga qofaa askara kaaga dhimatay bis, waad ku macaashtay, bangigaa bililaqaysatay, raashinkii aad bililaqaysatay, bartroolkii aad bililaqaysatay, warshadihii aad bililaqaysatay, dhulkii aad degan tahay, warshadii caanahaa bililaqaysatay, injidii baad bililaqaysatay, wax walboo Muqdisho taalay waan ku dhinac taagnaa. Soo mugid markaa bililaqaysaysa waa ku daawaaye, naga waa ku daawaaye, waan kula joog. Waa la bililaqaystay baa waxba lama qarfo, xabad ma qarayno. Maalintaan bangiga ganacsiga boobaynaan bililaqaysaynay Habargidiray, bangigoo eberaa ka tagtay, waana dhex degantihiin hadda, idinkaa dhex degan, qolfoofkiisaa dhex degantihiin. Markaasaa rabtaa qolfoofkii in xoog laydinkaga saaro. Haddii xoog laydinkaga saari waayo, xaalad laydinkaga saaro, la yidhahdo dhul Habgaalaa laydin siiyaa, ma jirto niyow. Dowladda Galmudug waxaan leeyahay, dadkan adaa matala, baabuur u soo dir, dibidejin u samee, gobolkoodii doofaarada badnaa ku celi. Adaa mas-uuliyad kaa saaran tahay. Dowladda Galmudug bay mas-uuliyad ka saaran dadkaas. Dadkan Muqdisho mas-uuliyad kaama saarna, kama saarna. Nin dhul xaaraana degan dowladda mas-uuliyad kama saarna. Masko yay mas-uuliyad ka saaran tahay? Meesha uu ka yimid, gobolkaad ka timid, maamul goboleedkaad ka timid ee mas-uuliyaddiis ku saaran tahay. Xildhibaanaan wax kuu qaban karin, waa markaa runta ka hadalno. Wasiiraan wax kuu qaban karin, sanatoor baan wax kuu qaban karin, madaxweynaan waxba kuu qaban karin, ra'iisul wasaaraan ka hadli karin, taliya booliis baan ka hadli karin, mid waxaan ka hadli karin, military baan ka hadli karin. Kama hadli karo, ma ka hadli karo. Sababtu ka hadli karaa maxay? This is danguud, this is school, this is hospital, this is what, this is warshad, this is what, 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 what. Oh, ma ka hadli karo. Kii ka hadlaana waa ay dhalay. Haddaad moodaysay xildhibaanka adiga baarlamaanka kuu fadhiyaa inuu danta guud kugu hay karo, looba joogee loogow. Haddaad moodaysay senatoorka kuu fadhiya aqalka sare inuu dhihi karo lama dumi karo, no, caqli ma, caqli ma. Haddaad islahayd wasiir baa adiga ku matala inta soo baxo oo wuxuu dhihi karaa lama dumi karo, ma dhacayso. It's not possible. Hadduu dhahana waa qaa'inul watan, tuug Ilaahay ka furta, carayaa dhihi kara. Aaway wasiiradii Habargidir? Aaween wasiiradii? Aaway xildhibaanadii? Aaway sanatooradayni? Aaway mana soo garab istaaga? Ma waxaad jaahilnimada fiiri, jaahilnimada fiiri waryaa arag. Ma waxaad u dooratayba ninka aad u doonaysi inuu danta guud kugu cesho miyaa? Oo aadna tiraahdo iskuul hebel hebel, iskuul hebelaa layga duminaa, Warshad hebel aan deganahay asaa la duminooya. Anaaba sheegaysaa inay warshad tahay, warshad dowladeed inaad tahay waaba sheegaysaa. Warshadii kabka, warshadii birta aan deganahay aa layga duminooyaa aa lagu leeyahay. Fiiri indha adayga kaaga daran. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Indha adaga ma laha dhul anigu aan leeyahay oo aan iibsaday oo aan warqad u haysto oo nootooyo leh oo sharcigiisii ii dhan yahay aan layga dejinaya. Nalama leh, ma naloo sheegooyo. Iskuul, isbitaal, xero ciidan, warshad, fiiri aan noo sheegay. Bannaankaana soo istaagaysaa qaylaha meediyaha inta soo hor istaagto. Caqligaaga waa fooraraa, caqligaaga waa caqliga bunda, caqliga bundaha kugu jira. Waryaa, see ku dhihi kartaa warshadii kabka aan la dumi hooyaa aan deganahay, seena looga dumin karaa? Warshada kabka masaajid aan ku dhex dhisnay oo ku yaala ayaa la duminaa. Dowladdu Ilaahay xitaa kama xishoonayso. Masaajidku intuu ku yaalla dhul xaaraanah ku yaala oo adiguba aad xaaraan ku degan tahay. Masaajidku waa la dumiyaa, waa la dumihaa. Far waaweyn anaa hadda idiin sheegaya. Ma waxaad rabta inaad masaajidka ku dhuumato oo la yidhahdo waa masaajid yaa la taaban? Maya, maya. Masaajidka meel qaldanaa ka dhistay, masaajidka dhul dowlaa ka dhistay, masaajidka dhul aan loogu tegin baa ka dhistay, loogu talagelin baa ka dhistay, bartii isbitaalka dadka lagu baxnaaninaya ka dhistay masaajidka. Ma la dumiyaa? Haddii dowladdu u baahato masjidka isbahaysiga, masjidka isbahaysiga haddii loo baahdo waa la dumiyaa, waa la dumihaa. Anaa kuu sheega, hanugu booteen annaga, dadka ha ku booteen. Hadda waxaa la sheegaa masaajidka isbahaysiga Carabta waxay u dhiseen ceel shidaala ku hoos jira, markaasay noo dhiseen. Haddii la ogaado ay sax tahay ceelkaas inuu ku jiro, waa la duminaa masaajidka. Dumis waay, sababtoo ah anfac ummadda Soomaaliyeed anfac ayaa ku jira, resource baa ku jira, waa la duminaa, meel kale laga dhisa. Ibraahim Tarara baa Sacuudi Carabiya waxay yidhahdeen waxaanu kuu dhisaynaa 100 masaajid baanu dhisaynaa. Waar ma baahnin buu yidhi, annaga masaajid waa haysanaa, masaajido dhulkaasoo dhan aan ku tukan karnaa, bannaankaan isaga tukan karnaa. 100-ka masaajid trillioniska aad ku dhisaysaan dhulka noogu maalgeliya, cagaf cagaf iyo noo keena, aanu dhulka aan ku beerano. Haddii kale wixiina iska haystaa. Adaa runta ku sheega. Adigu maanta waxaa la taagan tahay xeradii ciidanka aan waxaa ku yaala masaajid, markaasaa masaajidkii layga dumiyaa. Ma jirto, waa la dumiyaa, waa laga dumiyaa. Sababtoo ah xeradii ciidankaa degan tahay, warshadii kabkaa degan tahay, iskuul baa degan tahay, isbitaal baa degan tahay. Hadhow waxaa dhihi kartaa isbitaal dadku aado ma laha, dowladdu waxba isbitaal nooma sameyn, dhihi kartaa. Aad dhihi kartaa isbitaalkiina adaa degan, isbitaalaan deganahay waa layga dumihooya, waa lagu dumiyaa. Sababtoo isbitaalka adiga iskama waaba sheegaysaa, adaaba noo sheegaya soo maha. Waxaadna leedahay intaad meeriyaha soo istaagto baayey hoogayey saad isu leedahay wax fiicanay sheegi kartaa. Ay waxay ku leedahay warshadii kabka oo aan nalaga duminaya, warshadii kabkaan deganayno maanta dumisaa ku bilowday. Xasan iyo cagaf cagafyadiis, Xasan iyo fardajan, Xasan iyo fardihiisa jaan aa lagugu fasaxa, waa ku dumaya. 36 sano waad degan tahay. You don't appreciate. You supposed to appreciate and say thank you dowladda Soomaaliya, waa mahadsantihiin. 36 sanaan deganayn, waa guurnay, Galmudug aan u noqoynaa haddaan meel kale weyno noqo. Waxaa nagala hadlay 91-dii imise dhul baan qabsan karay, imisaan leekaan karay. Wiil yar baan ahaa, wiil yar baan ahaa. Maxaan fahmayey tan inay dhacayso today, inay dhacayso. Waar dhulkaan maad wax ka dhisata, waar naga tagaan kur maalintiin. Ma dhul dowladda degaysaa? Maya wallaahi waa degaynaa. Jiingada guri kale jiingad laga soo dumiyey. Fiiri, jiingadihii guryaha islaamka laga soo bililiqaynaya baa warshada kabista lagu dhex dhistay. Jiingadii waa bililiqo, dhulkii waa bililiqo, hantidii taalle waa la qaatay. Fiiri, markaasaa maanta waxaa leedahay waxaa laga duminaya warshada kabiskaan deganahay. Yaa u sheegay waxaad aad qaylahaad leedahay xildhibaankayga aaway, sanatoorkayga aaway, wasiirkayga aaway, dadkii nagu matalaya dowladda aaway, dowladdan may naga qabtaan? Saa lagaaga qabaa ya Allah walaadha maynaan Ilaahay ka baqanayn? Ma waan Ilaahay laga baqanayn? Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Qurux ku socdo maamul goboleedadana jajabi, dudubi, dhulka la sin, nin allaalaya ninka dan guud dhiganna afka kabka geli, banaanka u tuur, banaanka u tuur.
Ma geli kartid aniga anaa og dowladda kaa dambaysa waa waxaas way tuure, waxaad ka gaday ninkaa ka gadee kaa qaata nasiibkiisa berri ma qaadan kariyo, ma haysan kariyo. Laakiin indha adeygtan indha adeygtu dhashay ka guuri kasaab. Ilaahow Farmaajo muu shalay toole yiraahdo anta ka guura xerada Muqdisho, dab baa isqabsaday, dowladduna gurmad ma leh. Dabdamiska xeradii dabdamiska adaa degan, dabka Muqdisho dhan lagula dagaalami lahaa adaa degan. Markii lagaa saarayana dabdamistiyaana laga dumaa xeradii dabdamistiyaan deganayno, dowladdaa naga dumee, sanataradanayda aawe, wasiiradayna aawe, madaxweynayaasheenna aawe, maxaa la yidhahdaa, xildhibaananaydi dadkii nagu matalaya dowladda aawe, maa naga qabtaan Xasan aa leedahay. Haye, caqli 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 hal caqli ma lidiin, hal caqligeeda kuma jiro. Intaan oo dan guuda waa ka guuraysay wayna maanta. Xasan waxaan leeyahay ku soco, Xasan qurux ku soco. Hadda maanta Xasan waxaan dhihi karaa aniga dal xoreeye, dal xoreeye, xoreeye, dal xoreeye, Xasan dal xoreeye, xoreeye, dal xoreeye. Maamul goboleedadana iga dudubi, Gedaland ku dhawaaq, Khaatumo State waa ku dhawaaqtay, Isaaq dhulka madaxa dhulka ugu dhufo, Majeerteen barida dhulka ugu dhufo, Axmed Madoobe afka dhulka ugu dhufo, halkaana maamul goboleed kale ka samee. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Xasan hala raaco, shaydaankan yar waa shaydaan yare, hala raaco. Nin waxaan baabi'in karaysaaba ka jiraba. 2 sano Xasan, 2 sano dabadeed aad doorasho qabsanayna dheel baabi'i baabi'i tutumi. Ha wallahi I agree for that, I agreed with you. Intaanoo iskuul sooma xorinaysid, intaanoo dan guuda sooma xorinaysid, intaanoo isbitaala sooma xorinaysid, intaanoo maamul goboleeda oo dad ku kor fadhiyey soo kamaad soo xasaarin. Waqooyi Bari, Puntland iyo Somaliland dhexdooda gaf. Majeerteennimada waxay kuu geysaan leybaaye, Isaaqnimadaada waxay kuu geysaan leybaaye. Niyow Axmedow, adigana Kismaayo ii fadhi, Kismaayo iigu fadhiya. Markii lagu qabta arkee, markii lagu yimaado aad arkaysaa meel fiican naaskaa ka haysaa. Xasano tuuji ka tuuji. War waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg hana biqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo aftuuraanba aniga garta sideedaba kama leexdo, garta waa i qabataa. Xasan maanta waa saxan yahay. Ujeedada dambuu ka leeyahay we can say it, but at moment waxa taagan Xasan is right. Xasan qurux, noolow noolow adeer, noolow. Intaad intaa ka dhamaystirayso war noolow ka dudumi. Buulashan goronyo iyo isqambuusyadan ay xeryaha ciidanka ka dhiseen ka dumi. Xera ciidanaan deganaha layga dumiha haddii lagaa dhegaysanayo adaa dadka u caqli badan. Iskuul hebelaan deganahay, haye, dowladii iga dumayso, haye, warshadii kabkaan deganahay dowladdaa iga dumayso, warshadii birtaan deganahay dowladdaa iga dumayso, see iiga dumihi? Warshadda caanahaan deganahay dowladdaa iga duminayso, tii sigaarka iyo taraqaan deganahay dowladiyaa iga dumayso. Maa noo sheegay? Waana noo sheegay inay tahay dan guud, waa noo sheegay inay tahay warshad, waa noo sheegay inay tahay isbitaal, waa noo sheegay inay tahay iskuul. Markaasaa waxaa rabtaa inaan nidhaahno war kadaa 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 aan kuu naxno. Ma lagu dhahayo waryaa, waa guuray. Haddii dowladdu ay kaa gardaran tahay, dhul adigu aa leedahay, wax walba kuuleh, ay dowladdu kaa dumayso, waa la qaylaa, dowladdana waa lagaa celaa. Laakiin hadda adaa qaldan. War waan idin salaamaya. Dadka in qaladkooda loo sheegaa loo baahanya, dadka in qaladkooda loo sheega xaq waay. Aniga been maba igu imaanaysantaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa saxan yahay. Qof walba oo qaylaaya, ama maamul goboleed ha ahaado ama Habargidir Xamar ka dhex qaylaysa ha ahaato, Xasan waa saxan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.